Bismi illahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, ama bacd, asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Anigoo ah Doctor Daahir Xasan Macalin Ibraahim, waxaan doonayaa inaan halkan kasoo jeediyo barnaamijkeena dhiirigelinta aad horay alaaba iga barateen ama mar waliba aad iga barateen inaan idin soo tabiyo amaan idin soo gudbiyo, anigoo tixraacaya xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa: "Balliquu canii walow aaya." Lidalik inaan wax badan ku dheeray, laakiin haddana waxa weeye intii yaraan hayo waxaan doonaya inaan la wadaago bulshadayda meel kasta ay dunida dacladeeda ay ka joogaan. Haddaba maanta barnaamijka ama mawduuca aynu ka hadlayno ayaa waxa uu noqonaya mawduuca hogaaminta ama hogaanka wanaagsan. Ereyga hogaamiye waa maxay, aanu isweydiino. Sidoo kale waa kuma ama yuu noqon karaa hogaamiyaha wanaagsan? Isla mar ahaanta maxaa lagu yaqaanaa ama tilmaamaha iyo sifaadka lagu garanayo qofka hogaamiyaha ahi yuu noqon karaa oo tilmaamo nooce lagu yaqaanaa? Intaasaana doonayna inaan qaadan dhigno. Isla mar ahaanta waxaan doonaya inaan wax ka fahamno yani qofka hogaanka wanaagsan ah ama yani hogaamiyaha wanaagsani siduu ula dhaqmaa bulshadiisa, habka uu bulshadiisa ula dhaqmo waa la doonayaa. Marka waxaan doonayaa mawduucan markaad si fiican u dhegaysataan oo aad si fiican u daawataan, waxaan rajaynayaa in yani qofka hogaamiyaha ahi yani sifaadka aan soo sheegi doono hadduu iska waayo inuu ku dadaalo inuu sifaadka nooca uu ku dhaqmo, waayo uma mas-uuliyad oo markaa lagula xisaabtamayo weeye hadduu hogaamiya yahay. Hogaaminimadu marka waxa weeye laga bilaabo qoyskaaga, gurigaaga, caruurtaada mas-uul baad ka tahay, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih." Dhammaantiin waxaad tihiin dad raaciyaala, mas-uuliyiina oo aad ka mas-uul tihiin. Qof walba waxa isaga hoos yimaada ayuu ka mas-uul yahay. Tusaale ahaan, awlaadaad ka mas-uultay, xaaskaad ka mas-uultay, oo markaa yani haddii hogaan lagu dhiibtaa ama hogaan nooc walba ha ahaadee lagu dhiibto, waxaa tahay mas-uul baa tahay. Okay, haddaba hogaamiyuhu waa maxay ama qaa'idku waa ayo? Qaa'idku waa ayo? Qaa'idku waxa weeyaan ama hogaamiyuhu waxa weeye waa horseedka ummadda, yani ku haga waddada saxda ah ama dhabaha saxda ah ku haga. Hogaamiye ayaa kaa waxaa la yidhaahdaa, yani waa horseedka ummadda ku haga waddada saxda ah oo khayrka ah u horseeda, kaasa waxaa loo yaqaanaa hogaamiye. Markaan carabi ahaan ku cabirno, waxaa la yidhahdaa alqudratu calaa taxriiki annaasi naxwa alhadaf baa la yidhahda, alqudratu calaa taxriiki annaasi naxwa alhadaf. Hogaamiyuhu waa inuu awood u leeyahay ama waa inuu kari karayo, okay, inuu ku hogaamiyo bulshadu waddada saxda ah si ay hadafkooga ama yoolkooda ay u gaadhaan. Haddaba waa maxay calaamadaha lagu yaqaano qofka hogaamiyaha ah ama sifaadka lagu yaqaano hogaamiyaha loo dooranayo? Astaamaha hogaamiyaha lagu yaqaano kow waxaa ka mid ah inuu yahay credibility. Credibility maxaa la yidhaahdaa? Qof mistaaqiyo leh. Mistaaqiya maxaan ugu jeednaa? Qof lagu kalsoonaan karo, ay bulshadu kalsoonaan karto, kaasaa waxaa loo yaqaanaa hogaamiye la dhahdaa. Qof aan lagu kalsoonayn dee waxba ma hogaaminayo. Hogaamiyuhu waa inuu ku sifeysnaado sifada la yidhaahdo yani truth telling. Truth telling, yani inuu run sheegidda uu caan ku yahay, sifaadkiisa ay ka mid tahay inuu run sheego hogaamiyaha. Nambarka saddexaad, hogaamiyuhu waxaa laga doonayaa in uu ammaano leeyahay. Inuu ammaano leeyahay waa maxay? Waa in haddii loo dhiibto wax, okay, inuu ammaanadiisu uu gudan karayo, waayo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa uu ku leeyahay, "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl", yani addi lamaana lima tucaddiha. Marka waxaa lagaa doonayaa in aad ku sifaysnaato sifaha ammaanada ah, aad ku sifaysnaato. Sidoo kale qofka waxaa laga doonayaa inuu yahay yani competent.
Competent waa maxay? Yani qof howlkar ah, kafaa ah inuu qofku leeyahay. Qofka hogaamiyahahi sifada laga doonaya waxa weeye inuu yahay nin vision dheer leh. Vision and missionba waa inuu leeyahay. Aragti dheer waa inuu qofku leeyahay. Vision waa inuu yeesho. Qofka hogaamiyaha waxaa laga doonayaa inuu inspiration uu samayn karayo ama inspiring uu ku samayn karayo bulshada uu hogaaminayo, inuu dhiirigelin karayo, mushjic uu yahay oo bulshada uu horkici karayo, uu dhiirigelin karayo ayaa laga doonayaa hogaamiyaha wanaagsan. Qofka hogaamiyaha wanaagsan ee calaamada lagu yaqaano waxa weeye intelligent inuu noqdo, qof cabqari ah, dhaki ah oo caqligiisa uu sareeyo inuu noqdo. Waa calaamada dee lagu garan karayo qofka hogaamiyaha wanaagsana. Sidoo kale qofka hogaamiyaha waxaa laga doonayaa inuu humble yahay. Humble waa maxay? Tawaaduc, yani inuu isdhuldhigi karayo, inuun isqaadqaadin, kibir iyo isliweyni iyo qab unan la iman. Haddaad aragto qof isliweyni badan, mutakabir ah, dadka iska saraysiinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola. Way Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxa uu ku leeyahy: "Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur." Ilahay marka dadkaa ma jecla. Haddaad tahay gudoomiye, yani hogaamiye wanaagsan, markaad soconayso waa inaad u socotaa si dadka caadiga, waa inaad u socotaa, ha u soconi sida daanyeerka oo kale. Ilahay kitaabkiisa muxuu ku leeyahy: "Walaa tamshi fi lardi marxaa, inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula." Markaad soconaysid marka waxaa lagaa doonaya inaad u socoto si dadka caadiga, inaad u socotaa lagaa doonaya. Almacnaa marka waxaan ugu jeednaa waxaasoo dhan, yani qofka hogaamiyaha wanaagsani inuu yahay tawaaduc, inuu leeyahay tawaaduc, yani qof humble ah, isdhuldhigaya inuu noqdo. Okay, sidoo kale maxaa laga doonaya qofka hogaamiyaha wanaagsani? Indheer garad inuu yahay, indheer garad inuu yahay. Sidoo kale hogaamiyaha wanaagsani astaanta lagu garanaya waxaa ka mid ah samir iyo dulqaad, inuu qof dulqaad leh uu yahay, qof samir leh inuu yahay baa laga doonayaa hogaamiyaha wanaagsan. Sidoo kale hogaamiyaha wanaagsan waxaa laga doonayaa inuu yahay qof deeqsi ah. Deeqsi maxaan ugu jeednaa? Qof, ma garanaysaa, dhabcaana una noqon, bakhayla una noqon, yacni waa inuu noqdo qof deeqsiya, wax bixin karayo inuu noqdo. Almacna uguma jeedno marka waxa wuxuu haya ha bixiyo uguma jeedne, laakiin waxaan ugu jeednaa qof deeqtoon oo deeqsi ah, wax bixin karayaa la doonaya, oo faxala oo gacmo furan baa la doonaya. Hogaamiyaha sidoo kale waxaa kale laga doonayaa inuu yahay nin cilmi iyo aqoon u saaxiiba, nin cilmi iyo aqoon u saaxiiba ayaa la doonaya. Hogaamiyaha sidoo kale waxaa laga doonaya inuu value uu leeyahay ama qiyam, yani hogaamiye qiyam leh inuu noqdo suu bulshadiisa u hogaamiyo. Sidoo kale hogaamiyaha waxaa laga doonaya inuu yahay qof decision maker ah inuu noqdo. Decision maker maxaan ugu jeednaa? Yacni qof go'aan qaadasho leh inuu yahay. Calaamadda ugu wanaagsan hogaamiyaha lagu yaqaano waxa weeye yacni inuu la shuureeyo, la tashado wax alli wuxuu kusoo kordho dadka asaga u dhow dhow, ama mustashaarkiisa ha noqdo ama cidda, ma garanaysa, asaga u taliya ha noqdo. Waa inuu, ma garanaysaa, uu dee yacni fikirkiisa dadku u bandhigi karayo, kadibna yacni markaa uu go'aan qaadan karayo. Taa waxaan ugu jeednaa marka inuunan noqon qof mustabid ah ama almunfarid bilxukmi baa la yidhahdaa, dictator ah oo xukunka isagu la gaar yahay, wax walba anigaa uun inuunan odhan. Aayaddii Qur-aanka waa inuu raaco: "Wa amruhum shuuraa baynahum, wa amruhum shuuraa baynahum", in markaa arrinka wixii soo kordho oo saayidaba uu kala shuureeyo dadka isaga u dhow dhow ama dadku isaga markaa hogaamiyaha uu yahay inuu kala shuureeyo. Haddaba dhaqan noocee lagaa doonayaa haddaad tahay nin hogaamiye wanaagsana? Ficil la-aan keebaa lagaa doonayaa haddaad tahay hoggaan wanaagsan? Tusaale u noqo bulshada, nambarka koowaad wey. Tusaale u noqo Bulshadaada tusaale u noqo. Maxaan ugu jeednaa? Yani marka aad dee hawl la fulinayo, yani hawshaa la fulinayo, adiga ugu horey, adiga ugu horey noqo, adiga qofka ugu horeeyaa oo ma garanaysa hawsha qabta, si lagaga soo dabadayda. Marka haddii la yidhahdo madaxweynihii baa dee hawsha gacanta kula jira, shacabkuna way soo gelaya, hogaamiyihiinii baa hawshii inoo horkacaya, iyaguna way kugu dayna, way kugu dhiiranayaan. Marka adiga intaad sariirtaas ka seexato oo aad tidhaahdo maxay ordaa waxa waxaa soo sameeya, mamnuuc wey, ha samayni. Role model waa inaad noqoto, qof lagu dayan karayo waa inaad noqoto. Maxaa lagugu daynaya? Wax wanaagsan di lagaama doonayo, yani waxaan wanaagsan in lagaga daydo. Haddii aad wax xun samayso lagaga daydo, ogow dembigeedadaas kale. Haddaad wax wanaagsan oo aad samayso ay bulshada kaaga daydaanna, ogow ajarkeedii yani waad leedahay, la soco. Okay, sidoo kale sidee baa la doonayaa qofka hogaamiyihii inuu bulshada ula dhaqmo? Waa inuu yahay, horaan u sheegnay, mid guubaabo le. Waa inuu noqdo. Guubaabo waa maxay? Waa in, ma garanaysaa, dadka dhiirigeliyo, howsha marka la qabanayo ku guubaabiyo, dadka ku guubaabin karo, kartida ula imaan karayo baa laga doonaya. Markii howsha la qabanayo gubaabo inuu sameeyo, dadka boogaadiyo, buraarujiyo, kiciyo baa la doonaya. Sidoo kale qofka hogaamiyahahi markasta waxaa laga doonaya isbeddel raadis inuu yahay. Waa inuu isbeddel raadiyo mar weliba. Isbeddel hee raadi, ha seexani. Haddii caqabadii kuga hor timaado ama ay kaa hor timaado, waxaa lagaa doonaya caqabadaasi sidaa uga bixi lahayd xalkeeda inaad la timaado. Haddii uu khilaaf iyo culays iyo dhibaato ay jirto aad mujtamacaaga aad kala kulmaysid ama cidda aad hogaamiyaha u tahay aad kala kulmaysid, waxaa lagaa doonayaa inaad taqaanid oo aadna garato conflict resolution wax la idhahdo. Waa inaad arrimaha khilaafaadka ama arrimaha xalinta khilaafaadka inaad wax ka taqaanid waa muhiim, si aad bulshadaadii aad ma garanaysaa aada u dejiso. Sidoo kale qofka hogaamiyay waxaa laga doonayaa karti gelin dhanka dadka ah uu kartigelin karayo. Waa inaad kartigelisaa, waa inaad ma garanaysaa aada boogaadisaa unbay ka dhigantaa. Markaa karti aad inaad u yeesho, aad ciddaad hogaaminaysa ku tiraahdo "Thank you, waad mahadsantay, hore u soco, waad samaysay, waad kartaa, waad awoodaa, waad samayn kartaa, ha baqanin", inaad noocaa ku tiraahdaa lagaa doonaya. Ha ka bajin. Okay, hogaamiya waxaa laga doonaya inuu kasbado, yaa uu dee la dhaqanka ama ficilkiisa uu yahay inuu kasbado maxay? Shacabkiisa inuu kasbado waa dhaqanka lagaa doonayo wey. Marka insha Allahu waxaanu rajaynaynaa ee laga bilaabo saacaddan inaan hogaamiye wanaagsan aan doorano, kuna doorano dariiqa saxdaa aan isu sheegnay. Hogaamiye ha ku doorani qabiilkaygii wey, ha ku doorani nin jeclaysi, ha ku doorani wax kale, ha ku doorani lacagtiisa se, laakiin waxaad ku doorataa diintiisa, kartidiisa, dabcigiisa, dabeecaddiisa iyo sida uu dee diyaarka ugu yahay inuu bulshada wax u qabto, cilmi iyo aqoon uu leeyahay. Intaa ku dooro, waanu liibaanaynaa. Markaa barnaamijka halkaasaanu ku simi doonaa maanta. Waxaan idin leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Daahir Xasan Macalin Ibraahim oo idiin soo jeedinayay mawduuca hogaanka wanaagsan ama hogaamiyaha wanaagsan. Marka waxaan filayaa inaanu ka wada faa'iidaysano dhammaantayada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.